Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wuxuu yeertay taliyaha booliiska ee garoonka Aadan Cadde, Cabdifataax Bashiir Cali. War ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la ogeysiiyey taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, iyo sidoo kale taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali, kaasoo iyadii warqadda ku socota islamarkaana la ogeysiiyey inuu maxkamadda hor yimaado taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali, kaasoo markaa eedeymo ay ka yaaleen maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan ay timid kadib markii taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde la amray oo maxkamadda horey u amartay in uu joojiyo dhismo sharci darra ay ka socday dhul la sheegay inuu ku yaalo xayndaabka garoonka Aadan Cadde, kaasoo markaa dacwadiisu taal maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxay sheegtay in dhulkaasi dhismihiisaan ogolaasho looga haysan maxkamadda, taasina ay keentay in maxkamadda gobolka Banaadir uu ku amarto taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali in dhismahaas uu joojiyey, balse uu ka dhag adeegay amarkii maxkamadda gobolka Banaadir. Qorshaha wuxuu ahaa in maanta uu hor yimaado barqadii maxkamadda gobolka Banaadir, balse gebi ahaanbu iska diiday inuu yimaado maxkamadda. Warqad ka soo baxday galabka xilli dambe maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxaa lagu sheegay amba lagu yiriba waxaa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir la weysiiyey iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firinba inay soo qabtaan, islamarkaana maxkamadda la hor keeno Cabdilfataax Bashiir Cali oo ah markaa taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde, taasoo maxkamaddu ay ku sheegtay inuu diiday amarka maxkamadda, kaasoo 8-dii bishaani loogu baaqay mise isaga loogu yeeraba inuu yimaado maxkamadda ouna joojiyo dhismaha sharci darrada ee dhulka xayndaabka garoonka Aadan Cadde ku yaalo oo aan ogolaasho maxkamad haysanin, balse marka uu ka dhag adeegay. Iminka ayaana maxkamaddu mar kale ay warqadan ay soo saartay. Waxaase la isweydiinaya waxay tahay, marba haddii booliiska Soomaaliya oo ahaa iyagoo haydaha amniga ee xil saaran ilaalinta sharciga haddii ay u hoggaansami waayeen amarada garsoorka, waa kuma cidda u hoggaansamayso? Dhulkaani xayndaabka garoonka Aadan Cadde ku yaalla waxaa maalmin lasoo dhaafa taagneed qaylihiisa, islamarkaana maanta nabadoono iyo sidoo kale waxgarad Muqdisho shir ku yeeshay oo la hadlay telefishinka SMS ay waxay sheegeen in dhulkooda sifo sharci darro ah markaasi ay lagu dudumiyey ama lagu dhisanayo, oo mas-uuli ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaanaha marka dhulkaasi loo qeybiyey. Waxayna eedeeyeen wasiirka gaadiidka duulista hawada iyo sidoo kale taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali, taasoo qasabtay in maxkamadda gobolka Banaadir warqad kaleoo deg dega ay soo saartay, taas oo markaa ku socotay Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, booliiska Soomaaliyeed miyay ninkaasi gacanta usoo geli doonaan maxkamadda gobolka Banaadir oo hortegi doonaa si marka wax laga weydiiyo diidmada amarada garsoorka oo la isweydiinayo? Marba haddii ayagu kasoo horjeesteen, waa tuma cidda marka u hoggaansamayso?